Bismillahi raxmaan raxiim. Labkeena waxaanu imanaynaa standard access control listka. Standard access control list intaynaan configure garaynin waxbaa ka horeeya. Waxaa ka horeeya inaynu basic configurationkii soo sameyno, inay design garayno topologygan oo kale, IP addressyada siino, router one iyo router two ay reachable noqdaan inagoo isticmaalayna any routing protocol aad taqaanid. Waxaa taqaanaa standard access, waxaa taqaanaa baan ujeedaa OSPF dynamic protocolski, RIP baa taqaanaa, EIGRP baa taqaanaa, ama waxaa taqaanaa static ayaa taqaanaa. Soo configure gare. Marka configurationkii idinkaan idin dhaafayaa, anna waan sii sameynayaa, cashirka ku xigaynu aan ka bilaabeynaa, laakiin labkii oo dhamaystiran halkan inoo yaalaa. Qof kastaa halkan ha ka isticmaalo, qofkii garanayaana ha isticmaalo. Marka configurationkanu iman doona haddii Ilaha idhaahdo access control listka. Wabilahi towfiiq.